Axmed Tahar kaasaad ka tagtay, magarat waa xasuusin.
Timajira timaan daawan, laakiin waan arkay waqtigan.
Tan kale maxaa ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ee aad ka hadlaysayna isagu soo saxiixi maayo Ibraahina Koode.
May Johanna.
Iyagu waxay yidhahdeen waxaanu saxiixaynay buu yidhi, oo naagtii caddeynta ka yaabisay markii maxay ninkii ag fadhiyey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Koodh ayaanu doonaynaa inaan la saxeexno, oo in badan baan raadinaynay Cabdiraxmaan Koodh inaan la saxeexno. Marka iyagu Cabdiraxmaan Koodh bay saxeexayaane ma saxeexayaan Ibraahina Koodh. Marka taana tirada ku darsa.
Ilaahow ceeb astur, ilaahow ceeb astur. Yaa waxay ku xigtay.
Xamariyow xan Xamariyow xan hoosan waxaan ku maqlay, mataqaanaa, xan hoosan waxaan ku maqlay qolyihii koonfurtiiba waxay la hadleen baan maqlay qaramadii Qaramada United Nationka la hadleen si aan kursiga looga qaadin, ma garanaysaa? Oo waxay dhahdeen baan maqlay dacwad bay gudbiyeen dhahaysa waa in la ixtiraamaa, waa in, ma garanaysaa, Soomaaliya dee, ma garanaysaa, kala qaybinteeda iyo adigu dee sheekadoodii dee, ma garata. Marka arrinkaa ma la socotaa? Arrinkaa ma la socotaa ay United Nationka u muujiyeen qolyihii koonfurta? Ormay maqlay.
Waa lagu maqlaya walaal, maxaa waxun way jirtaa taasi.
Dukaan baa yara galay, dukaan baa.
Waxaanay lahayn bay doonayaan inay maaragtay ay ku doodaan, ay yidhaahdaan maxaayeen marna leeyihiin waanu wada leenahay, marna yidhaahdaan maxaayeen Soomaaliya iyo Somaliland waa isku hal ee sidaa maaragtay ha loo aqoonsanaado. Haddana maxaayeen xitaa isla maxaa la yidhahdaa isla UN-ka laftirkeeda maxaayeen maxaa la yidhahdaa qoraalka u yaala ayay qalqal geliyeenoo meesha waxaa ku qoran 26-kii Juun, haddana waxaa ku qoran maxaayeen in Republic of Somalia ay iska leedahay.
Iminka
Republic of Somaliana maxaayeen marka la raadiyo dee meel aqoonsi ay kaga qaadatay wadankan Ingiriiska dee maba jirtaba. Marka qolada maxay UN kana mar walba waxay kusoo marmarsiyoodaan ay yidhaahdaan kursiga waad wada leedihiin. Dee waad wada leedihiin suurtagal ma aha, ninkii iskale unba iska leh.
Ah ah laakiin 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 ku darso oo Israa'iil baa xataa ka jawaabaysa, ma garanaysaa, United Nations laftigiisii, ma garanaysaa, ay dagaal kula jirta oo maxay ahayd kulaba ii sheegay hadda adigu shir hoose galan, ma ogtahay, oo qarsoodiyahoo aan Somaliland aanay ogeyn.
Ah,
Marka yara suga yara.
Somaliland waxaan useless ka ahayd xaggan joogayay maxaa la yidhahdaa kamay qayb qaadanin, laakiin dad baa jira maxaayeen arrimaha uga shaqeeya oo ma garanaysaa reer Somaliland oo iyagu aan lacag iyo xotoona ku qaadanne, ma garanaysaa, wanaagiyo wax kastoo Somaliland danteeda ku jirta maxaayeen iskaa waxa qabso maxaa wax ugu qabta. Marka yes, way jirtaa taas. Welcome back to Cali Cumar Cigalle. Magacaa maxaayeen goorma igu dambeysaan maqlo.
Maxaa u hadli weyday? Maxaa idin helay?
Yaro mashquul baa la noqdayee waa la joogaa walaal. Ku soco. Xamariyo hadda laga leeyahay waaba sheeko kale maanta. Walaal maxaa ka ilbaxdid?
Walaal ma dukaan baan soo yara galay, dukaan baan soo yara galay iyo kaadi.
Ha, okay.
Warqadda United Nationka u qoran way jirtaa de, laakiin miiska lagama qaadin weli. Midda kale, United Nationku dee maalintii maalin ka xoog weyn oo kale ma soo marayso ee la rabay in la dhaleeceeyo ama la cambaareeyo. Cambaaren xitaa kamay soo bixin. Waynu ogeyn wixii ka soo baxay. Waxa keliya la sameeyaa marka laysku yimaado dee waddankaas waa waddan UN ta ka tirsan, waa super power. Cambaareen unbaa dee lagu sameeyo, wax kale oo magaranaysaa laga qaadi karaa ma jirto. Cambaareyntii xitaa way la waayeen ya. Marka imika ninka ina haysta Ee aad moodo inuu nagu dhegan yahay waa Turkiga weeye iyo Masar oo isagu dabada ka soo riixayo. Masar waa iska tabcaan, isagaa marba meel wax ka tusaya. Oo Masar waxa weeyaan waa waddan iska corrupt oo dee isagu shaxaad ku nool oo Carabta shaxaadkeeda iyo Maraykanka shaxaadkiisa iyo Yuhuudda shaxaadkeeda. Marka nin qaraar gaari kara maaha, laakiin ninka waalanaya ee marada dhigtay ee geeliisii la dhacay aad moodo ee tollaayadaa haya waa ninkii Turkiga ahaa. Masarna wuxuu leeyahay kaale meeshan adaa Caraba iiga dhow, waxbuu ku tashkiilinaya. Marka Carab waxayna haystaa horta waa laba waxbayna haystay, Carabtan iyo African Unionkan. Had iyo jeer markaynu u tagno UN-ka Europe oo bal Afrikaankan wax ka soo qabsadan baana la odhanayay, iyo dee Carabtan iyo waxaan aad tihiin iyo dowladahan Islaamka ah ayaa inalagu soo riixayay. Wixii meel aan laga filanayn bay aynu ka degin. Nimanka dee adduunka economiga dhaqaalaha adduunka, waddankan Israa'iil la yidhaa dhaqaalaha adduunka dul yaalla, waxaanaad arkaysoo dhan bangiyada dadku lacagtu sagaalka bangiya adduunka ugu waaweyn iyagaa iskale. Marka waad aragteen waddan Maraykan iyo Yurub iyo nin aanay iyaga aan nin kastaaba calan buu taagaa, nin wax xun oo yar ku sheegi karaa ma jiro. Carabtan maad aragtay hoostaasay wax ka markay markuu dhaafo dee ama markaanay arkan bay hoos u yidhaahdaan, laakiin waa munaafaqnimo weeyaan. Marka iminka waxaad ka arkaysay Sacuudigu waa kii intuu soo dhigay haddana ka saaray, ma garanaysaa? Marka haddana waa kii dee ka yare wax dhaxaltooyada sugaya, waa kii soo qoray aabbahay baan meel aan ka mari lahaye cidigama horrayseen. Marka waxaad moodaa iminka inay huhaadii soo dhammaanayso. Somaliland waxa weeyaan meel adag bay ka gashay cadowgeedii. Marka waxa la isku dilayaano ee muhiimka ah ee adduunyada u muhiimkaana waa innaka, maaha Soomaaliya. Soomaaliya, I'm doing all right. You scared me, man. Marka waxa weeyaan muhiimiyadduna waa innaga ka weyn. Indian Ocean yaa wax ku falaya, Kenya u dhow, Tanzania xaggan ka xigta, Seychelles, Comore, Bilaibas halkan. Dee waad ogtihiin waxa weeyaan waa meesha istaraatiijiga ee ugu wanaagsan, waa badweyn weeyaan, laba kala laa Indian Oceanka. Laakiin meeshan waxa weeye waa jogooyinkaa Hargeysa ku yaalla, maaragta ya jogooyinkaasoo kale la mid tahay meeshan aynu degannahay. Marka ninka jago fiican ku leh ee jagadiisa Ilaahay u barakeeyey ya ayaynu nahay. Marka alxamdulilah, meel waxa weeyaan muhiimiyadduna adduunkiina UN wax la yidhaahdo, African Union wax la yidhaahdo, waxa weeyaan adduunkiina jaha kaluu ku socdaa, isbeddel baa ka socda, waxa weeyaan jahooyin kala la kala qaadanayaa. Wixii xitaa NATO la odhan jiray waad arkaysaan oo dee burbur bay ku dhow yihiin. Marka Ilaahay gacanta sarreysaa naga dhigo. Asalaamu calaykum. Waan Xamarayow, Xamare war ninkii anigu waxaan la yaabana caawa Xamarayo mike free haysto haddana iska aamusan. Ya isiiya mayga maxaa dibacaabiyo Xamarayo soo bax ya.
Markuu maygu bannaan yahay kama hela dee. Wuxuu jecel yahay marka maaragtay dadku ay badan yihiin inuu isku ciriiriyo jecel yahay. Marka bal waa kaas caawa hadlo.
Qisaan kaaga sheekeynaya Xamari.
Ka soco.
Waxaa jira Jabuuti baan garanaya, qaadku markuu waxaa la odhanayaa qaadlayaasha soo markaasaa la odhanaya beritolo qaadkaa yar. Oo markuu qaadku ku soo yaro baarxiguroobay maaragtay inaa beritolo qaadkii waa la yidhi kii labada cuni jiray 10 buu qaataa. Markaasaayoo ma garanaysaa suqul baad moodaysa, markaasaa magaaladaba gelika hore qaad laga waaya, saacad gudaheed baa lagu miisasku islaamigu ku iibiyaan iska rafcaan.
Iminka waxa weeye baalkii markuu friiga yahay qaadan maayo, u dhadhami maayo. Waxa weeyaan in la cunaha laga qabto, dhig la yidhaahdo mar walba, markaasuu xaraaradu leeyahay. Waar yeah, shaqadan joogay garaale wareedhe. African King miyaanu hadlayn isagu? Yeah, hadda niman baa meesha iskaga seexdee.
Intii aan joogayba maxay weli muu hadlinba. Talo odaygii caafimaa dheg buu naga dhegeysanayaa, dhegna wuu ka hortaa.
Asalaamu calaykum. Miyaa la seexday? Miyaa la seexday?
Calaykum assalaam. Dadkii kale way seexdeen.
Maanta oo dhan baan Maanta oo dhan baan dhegeysanaya. Waxaan islahaa dadka sheekada aad la socotido.
Ay,
Maasha Allah, qisas fiican iyo taariikhdii iyo history iyo wax meelo badan baa la galay. Waxaan ku kordhina anigu maanta waxaan dhegeysanayay odaygii kan mid xildhibaankan baarlamaanka ee interviewga ka sameeyey Aljazeera. I think inuu shalay sameeyey, shalay tuu sameeyey, laakiin videogiisa maanta aan arkay anigu. Yani su-aalaha wala fadeexadde wuxuu si u hadlayo. Anigu waxaan ka yaabaa dowladdu maana nidaam iyo protocol lahayn iyo dad professional waxaan dee su-aalahan ka jawaaba. Ninkan Masri weyn mugta, ninkan wariyuhu waa Masriyo, su-aalo adag buu weydiinayay. Ninkana wuu dhex dabaashay Muslim iyo balaayo ku meereystay iyo kan Masrigu. Miyaadan Muslim ahayn? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan dhaqan Islaam lahayn? Miyaadan ixtiraamayn? Miyaadan wuxuu ahaa inuu yidhaahdo bay ahayd, haddaad ixtiraamayso nine checkpoints baad ka dhistay, sigaar sagaal derbi baad ka dhistay Gaza si aad u cunoqbateyso dadka Islaamka ah. Marka ma anigaa Islaamka oo neceb mise adigaa neceb inuu ku yidhaahdo ahayd. Laakiinse ma garanayo su-aalihii. Marka waxaan garan waayay mid walba soo marqaama. Xirsi baan ogeyn wuxuu ka sameeyey kanaan garanaysaa. Mid waliba intuu soo marqaamo is leeyahay magac magac bay raadinaya. Anigu waan garan waayo, waayo dee qofka haddaadan wixii garanayn inaad tagtaa maawad. Nimankana waa tuug weeyaan, naceeb baa ku jiray doonayaan.
Waa lagu gelinaya, marka waa lagaa faaidaysanaya. Haddaad dhex dabaalato waa adiga ku taala dee. Point yar buu kaa faaidaysanaya. Runtii su-aalo badan wuu ka jawaabay, laakiinse waa laga weyngareysaan u arkaya dee kolley. Laakiinse waxa soo kalifaa baan garan waaya anugu, waayo su-aalaha badankooda uu ku dhex haftay. Weliba marka la weydiinay qadiyadda xasuuqa iyo arrimaha iyo marka waxa weeyaan inay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u sameyso barnaamij dadka interviewga sameynaya dad professional inay noqdaan oo su-aalaha handle gareyn kara oo debate geli kara oo luqadii garanay misaa luqad garanaya oo si wanaagsan luqad u garanaya oo waddanka jooga. Dadkaas ahayd inay yidhaahdaan sameeya interviewiyada iyo ama debatekii. Marka wallaahi Aljazeera waaba la baratayba. Qaaran carabiga intaasoo carabta ayaa joogta, maxaa la dhahay, Soomaalida garanaysa, reer Somaliland oo garanaya af carabiga oo Twitter.
Wareedha inaar may maqlaysaa?
Ah.
Horta niyo carabi in la barto horta muhiim maaha, ma garad?
Haye.
Anugu wallaahi anigu waxaan odhan lahaaba luuqadda iminka halka horta niyo adduunka dhibaataa ka jirta, ma garata? Niyo caqliyadda aan la yaabo waxay tahay Soomaalida weliba markaan eegno luuqadda labaad waxaa lagu odhanayaa waa carabi oo ma hooyadeen baa ka dhigtay, ma garad? Anigu waxaan jeclaan lahaa niyo Englishka in luuqadda labaad ee waddanka in laga dhigo, luuqadda koowaad inay Soomaali tahay, luuqadda labaadna ay noqoto English, luuqadda labaad saddexaadna inay noqoto, ma garanaysaa, carabiga la sheegayo. Waayo carabiga muhiimadda keliya taa ee aynu kugu anfacaysaa waxa weeye dee diinta inaad ku barato un, ma garat? Waayo luuqaddu waa luuqadda diinta unbaa, ma garanaysaa, ku xidhan. Laakiin carab war wax ma garanaysaa afkoodan meelna lagagama hadlo, adduunkana lagagama hadlo. Wax carabi loo bartaa maba jirtaba, waayo adduunka luuqadda keliya lagaga hadla waa English. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaanu Englishka baranno, waayo Englishkana qofka hadduu barto waa academy, waa qof wax bartay weeye. English waa adduunka oo dhan baad la soconaysaa, aqoontii oo dhan baa ku duugan oo ma garanaysaa ayay adduunka rabto inaad wax ka fahamto ama wax ka barato, Englishka war ku baranaysaa, ma garata? Laakiin inaad carabi dee meel lagaga hadlo iyo meel wax looga baahanya ma jirto, hadday dhakhtarnimo noqoto iyo hadday wax kasta noqoto.
laakiinse Kan la wareysanayay carabiga kuma hadlayna, English buu ku hadlayay oo waa la turjumayay.
War anigu War anigu imika carab ma iga soo horbaxdaa?
Ah.
Dee aniga carabta markay la hadashay laa takalma carab bay ku dhahan, ma ogta? No, no, no baan ku dhahaa, amna carab baan ku dhahaa, ma garanaysaa? Speak English or